Mid ka mid ah odayaasha gobolka Gedo oo dhowaan la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo fadhigoodu yahay degmada Doolow ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey wixii ay ka wada hadleen iyaga iyo Itoobiyaanku. Buule Aadan Qaloocow oo ka mid ahaa odayaashaas oo Faarax Lamaane u warramay ayaa waxa uu sheegay in sarkaalka Itoobiyaanka ah ee ay la kulmeen uu ka dalbaday Cabdirashiid Janan oo ah sarkaal ka tirsan dowladda federaalka uu muddo cayiman uga baxo degmada Beled Xaawo oo uu toddobaadkii hore kala wareegay ciidamada Jubbaland.
Walaalow, horta bismillaah, Ilaahay baa mahadsan. Shirka iyagu wuxuu ka dhacay degmada Doolow, cambaha weliga agtiisuu ka dhacay, wuxuuna dhacay shala abaarihii 4 saac meelahaas oo subaxnimo.
Marka Doolow Itoobiya miyaa dhinaceeda?
Maya, Doolow Soomaaliya, buundada ku yaala cambuhu.
Waa gartay. Marka yaa la kulanteen?
Waxaan la kulanay saraakiil Etoobiyaan ah oo nin gaashaanla sare ah uu wato yaan la kulanay.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa gaashaanlaha sare?
Walaalow, magaciisa ma xasuusto, laakiin waa nin sarkaal sare ah, gaashaanla sare ah, ciidamada eriyadan ilaa Baarey iyo dhulkaas yaan ku tirinayaa inuu xukumo.
Marka adinka ogaantiin, ma waxay ahaayeen ciidan ka tirsan ciidanka loo yaqaano AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, mise ciidan Itoobiya toos uga amar qaato oo dhinacaas ka yimid?
Ciidan Etoobiya toos oo amar qaata weeye, uusoo ma ahan. Muxuu ahay, waa ciidamada Etoobiya Army militarigeeda weeye.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa Buulle waxyaabihii aad ka wada hadasheen, wixii ay idiin sheegeen iyo waxaad u sheegteen.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaduudda. Arrimaha xaduudda waxaa ku soo kordhay yidhaahdeen nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya soo dirtay.
Haye.
Mana ogolin bay yidhaahdeen ninkaas. Muxuu ahay, odayaasha inaad u sheegtaan baan rabnaa bay yidhahdeen, muddo 3 beri ah ha oga baxa Belexaaw.
Marka waxay idinkugu yeereen farriin inay idiin dhiibaan miya?
Fariin bay ku talagaleen inay noo dhiibaan, laakiin fariinta ma ana aqbalin kamana ana qaadan. Anigaa ka hadlay oo ugu horreeyey, waxaan idhi ciidamada annaga Soomaali baa nahay, buundadaasaana noo dhaxayso, xaduud baana leenahay, ma uu baxayo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid. Dowladda federaalka ah soo dirtay, dowladda federaalka ah iyo dowladda Itoobiyana way wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya tagay, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugidda Etoobiya yaa wada hadlay. Aniga arrinkaan meelaad ka wadaan ma aqaanahay.
Waa gartay.
Waxaan kaloo idin leeyahay, idin su-aalahayaa, muxuu ahay, hameen dhaweyto ciidam xaruntii mise ee degmada Beled Doolow baa la weeraray, waa la burburiyey, hubkiiyo rasaasiga madaafiici lala dhacay. Sidaa darteed rag baa la laayey, rag baa laga qabtay, inkastoo kadib soo celisay arrinkaas. Haddaad adigu amarkay lahayd iyo haddaadna lahayn inaad caddaysaa lagaa rabaabaan.
Maxay idinka yidhaahdeen?
Kama aysan jawaabin qodobkaas.
Shirkiinnii muxuu ku soo dhammaaday?
Wuxuu ku soo dhammaaday Cabdirashiid ha ka baxa Dalxaawo, annaguna kama baxayaan, kama baxan, kama u baxayo. Ilmihiisii iyo degaankiisii iyo dadkiisii buu dhex joogaa. Doolowdan ciyaarkiisii baa degan, ganacsigaan asaga iskale, sartaan dheer. Cabdirashiid meel ma aadahayo. 16 qabaley buu oo degaankan ah yaa hoos tago oo dadkiisu degan yahay. Ma qaadanayno warkiina, baxana ma dhahayno, shuqulna kuma dhigin Soomaaliya. Nabaday saasaan ku niri.
Waa idinka aqbaleen?
Maya, ma aqbalin, laakiin war muxuu ahay, war meelahan laga soo alifay weeye, war lagu kalsoon yahay ma ahayn warkaas uu ninkaas sargaalku yidhi, war lagu soo shubay oo isagu kaas u ahaa weye.
Yacni ma waxaa ula jeedaa dowladda Itoobiya lama qabto, waa ku keligiis?
Ma la qabto dowladda Etoobiya, deris wanaag baan leenahay, abkay buundada Doolow baa noo dhaxayso, waa isku wanaagsannahay, shacabka iyo shacabku waa isku wanaagsan yihiin. Muxuu ahay, nin cusub weeye oon arrimahan shuqul inuu asagu keligii watay aan isleeyahay aniga mawluuca.
Marka ma adinka keliya ayay idinla shireen odayaashiinnii deegaanka, mise maamulkiina gooni ayay ula shireen?
Maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka, nin kastaba ha ahaadee, shirka way ku jireen.
Dhammaantiin hal shiray idinla yeesheen?
Haa.
Maxaa idiin qorshaha marka haddii Itoobiyaanku ay weerar soo qaadaan ayagoo raadinaya Cabdirashiid Janan oo ay farriintiisana idiin soo dhiibeen?
Arrinkaas isagaa labada dowladood bay udhexeeyaan. Dowladda Etoobiya madaxdeeda sare ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay, arrimaha nabad sugidda ninka u qaabilsan Etoobiya, iyo dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed ay intaasi u taallaa.
Buule Aadan Qoloocow oo ka mid ah odayaasha gobolka Gedo ayuu kaasi ahaa oo Faarax Lamaane u waramayey.